بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kutubkanagii Cumdatu Axkaam min kalaami khayr alanaam, kitaab alxaj ayaa casharkii noogu dambeeya oo hadda waxaanu bilownay xaj, kitaab alxaj. Waa rugna oo min arkaan alislaam alkhamsa weeye xajku. Waanu ka soo hadalnay hordhaciisii iyo rugninimadiisii iyo waxa ku soo arooray oo daliil u ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga iyo ijmaacu alculama iyo qiyaas intaba. Baabka aan galabta aanu akhrinayno waa baabu maa yajuusu qatluhu, maa laa yajuusu, maa yajuusu qatluhu ama qatluhu, wixii maxaa ku idhaayay dilkiisu in la dilo adoo muxrim oo xaj xarmaday ama cumro xarmaday inaad disho dilkiisa uu kuu bannaan yahay oo sharcigu uu kaaga ogol yahay xayawaanka asaga in la dilo. Ilaa qofka muxrimka ah inuu wax dilo, especially ugaadha ku nool, xayawaanka ku nool, barriga ku nool, xaaraan weeye dilkiisu. Marka sidaa awgeed, ayadoo barrigii la joogo, khaasatan xaramkii la joogo, waxa in la dila ee bannaantay dilkiisu adoo muxrim ah oo xaaja oo soo xarmaday cumro ama xaj, waxa kuu bannaan inaad dishid, sharcigu uu banneeyey. Alxadiisu saadis cashara bacda mi'atayn, alxadiis asaadis cashara bacda almi'a mi'atayn. Narwi waxaan ka warinaynaa ama ruwiya qablanaa, hortannada waxaa laga wariyey, can Caa'ishata umunaa Caaisha zawji nabiy sal allahu alayh wasalam binti Abi Bakr radia allaahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: khamsu min aldawaab kulluhunna faasiqun yuqtalna fi lxaram. Khamsun, shan oo min addawaabi, waxyaalaha dhul socodka ee noolaha ee animaalka ee arlada dusheeda socdo oo nafta ku jirta oo nool, shan ka mida, kulluhunna siday u dhan yihiin faasiqun, waa kuwa Ilaahay caasiya, waa kuwa mu'di oo dhib badan, waa kuwa dhiblow ah oo dadka dhibo ama xayawaanka kalaba dhibo, dhibaateeyo oo mu'di oo wax dhibaateeyo, wax cuno, wax qaniino, wax sumeeyo. Kulluhunna dhammaantood shantaa daabbo. Daabbo waxaa la yidhaha maa yadubu calaa wajhi alard ku socdo. Yuqtalna waa la dilahayaa, fi lxaram, Kacbada dhexdeedaa lagu laanhayaa. Kacbada Ilaahay dhexdeeda ayaga oo joogo haddii la arko waa la dilahayaa. Waxaa la mida qofkii maarata asagana ridoobo ama gaala oo ama islaamka dhibaya ama munaafiqa, xaramkuma badbaadeen uu ku soo cararo, asagana waa lagu dhex dilahayaa. Kulluhunna faasiqun, waa kufaar weeye, waa kuwa Ilaahay caasiyo oo daacada Ilaahay ka baxay oo faasiqiina. Yuqtalna waa la laanayaa khamsadow filxaram, xaramkaa lagu laanayaa. Xaramkaa haddii la yidhaha meel xaramka ka baxsan waa baabu owlo weeye. Dilkoodu waa maba la isweydiinaya, khilaaf hadal uu kuma jira. Xaramkii baa haddii la yidhaha yaa lagu badbaadina, haddii lagu arka ha lagu dilo, ha lagu laayo. Kow, alguraab, baalka la yidhaha tukaha la yidhaha, tukaha qaaq qaaq yidhaha, tukaha la yidhaha ee madmadow walo asagoo cadcadna uu leeyahy, laakiin madow uu badan yahay. Tukaha dilkiisu waa la laanaya, waa la dilayaa xaramka xataa haddii lagu arko. Waalxidda, Baasha la yidhaha dafada, la yidhaha dafo ee hilib guduuday, adoo gacanta ku sidadhee ku aragta hilibka kaa dafayso, kaala cararaysa, hilibka kaa dafayso, dafada la yidhaah, farahana way kaa jaraysaa, waa haad oo buubaysa weeya dafadaas. Eyna waa la dilahayaa. Waalcaqrab, maalka la yidhaha dibqallooca, hangaralaha la yidhaha ee dabaqallooca, dabada qalloocan ee qoryaha iyo geelasha ka soo dhex baxa, asagana dadkuu cunaa, uu laxaw badan yahay. Waxaa laga yaabaa xanuunkiisa inuu saacado badan ku hayo ama 12 hours uu ku hayo. Waalcaqrab, baalka dibqalloocana, dabaqalloocana, asagana waa la dilaya. Dad qaada hangaranle u yaqaano. Yuqtal alcaqrab. Waalfa'ra, baalka la yidhaah dooliga la yidhaha amaa jiirka, asagana waa la dilayaa fa'rigaas. Alkhaamis alkalbu alcaquur, eyga oo dadcunka ee dadka qaniinahayo ee dadka dhibahayo, dadcunka hadduu ku arko ku qaniinayo, kugu dhegayo, asagana xaram iyo xaram la'aanba shantaa meesha waa la dilahayaa. Xaramka dilayna meel ka baxsanna isweydiin maba lahaba. Alkhaamiska ugu dambeeyo alkalbu alcaquur weeye, eyga dadcunka. Walimuslim, imaamu Muslim waxaa u sugnaaday: yuqtalu, waa la dilayaa, khamsu fawaasiq fi lxilli ee outside xaram iyo walxarami, inside xaram intaba. Xilliga bannaanka, meel xaramka ka baxsanoo outside-ka iyo Kacbada dhexdeeda, xaramka dhexdiisa intaba waa lagu dilayaa. Xaram haddii la yidhaa maaha Kacbada keliya ma aha, ilaa Carafo, ilaa Musdalifo, ilaa Mino, eriyadaa oo dhan baa la yidhaha xaram ayaa la yidhaha. Meel alla meesha dhulka xaramka lagu sheegay macal Kacbada ku jirto oo lagu arko waa lagu dilayaa. Wixii kaloo ayaga la mid ana oo sidooda wax u dhibaateeyana waa looga qiyaas qaadanaya, ayagana waa la dilaya, waa la laanhaya, ma la cafinayo. Baranbarada haddee dhib badan tahay oo ay ku cunayso, waxa ku dhibaateeyo wey, wixii mu'di oo ku qaniinayo oo ku dhibaayo, ama kaneecada oo kale iyo oo way ku tallaanaysaa, way ku qaniini, way ku sumeen, waa la buufinaa. Haa, inta Maka ku fadhido oo dhan ama acmaasha wixiga loo maro lagu sameeyo acmaasha xajka. Maa qofku markuu Kacbadii dawaafo waa inuu Mino sii aadaa, waa inuu Musdalifo aadaa, waa inuu Carafo aadaa. Dhulkaasoo dhan inta acmaasha xajka lagu soo samaynayo oo la soo marayo oo aad aadaysa oo dhan, lasoo booqanayo oo dhan ayaa xaram laysku yidhaha. Yuqtal, waa la dilayaa, khamsu fawaasiq fi lxilli, meel ka baxsan xaramka, iyo walxarami, xaram intaba waa lagu dilahayaa, waa lagu dilahayaa. Sharcigaa kuu baday. Maa laa yu'khadu min alxadiid, xadiidka maxaa loo, maa laa yustadalu wa yu'khadu min alxadiid, maa xukmu, maxaa loo daliishanayaa oo laga faa'iidaysanayaa xadiidka oo laga qaadanaya? Maada nastafiidu min hada alxadiid? Awalan, marka hore, mashruuciyatu qatli hadihi alxayawaanaat almacduudati fi alxadiid, inay bannaan tahay dilkoodu xayawaanka lagu soo tiriyey, macduudka lasoo xisaabay, xadiidka lagu soo tiriyey oo shanta, dilkoodu inuu bannaan yahay fi lxilli, xaramka meel ka baxsana, outside xaram, iyo walxaram, xaramka dhexdiisa intaba. Itneen, anna qatlaha walimaa fiiha, waxa ku sugan wey oo min alfisq iyo waladaa, faasiqnimada iyo dhibka ee leedahay daraaddeed yaa loo laanaya, oo fa yalxaqu bihaa maa shaabaha min alxayawaan, xayawaankii kale oo ayaga la mid ana oo la xugun ana oo se ayaga kuwan shantaa see u dhibaa, wax u dhibaateeyana waa looga qiyaas qaadanaya oo ayaga shabbahayo waa looga qiyaas qaadanaya, ayagana waa la laanayaa. Xayawaankii kale asagana dad ahaaya, xayawaan kale ahaaya oo wax dhibaateeyo. Aalith, ana aladaa laysa nooca waaxidan, dhibku hal nooc oo keli maaha. Fakullu maa fiihi madaratu Wax alla wixii dhibaato ku jira cala nafsi, nafta dhiba, awil maal, ama xoolaha dhibaateynayaba oo xoolahaba cunaya ama nafta dadka, oo gayri dalik, fa huwa adan, dhib weeyaan, alladii laysa lisaaxibi xurma, saaxiibkiisa agtiisa qaymaha ku lehay xurma. Lidaa nabaha calaa tacduli adaa wakaasuu ku leeyahay. Baabu dukhuuli Makata iyo walmabiit, Maka soo galitaankeeda, Maka la soo galo iyo baryada la baryo, Maka la baryo, la seexdo qofkii xaajiga ah. Baabu dukhuuli Maka, Maka soo galitaankeeda iyo walmabiiti, seexasho Maka la seexo. Alxadiidu saabic cashara bacda mi'atayn can Anas ibni Malik radia allaahu canhu, Anas ibni Malik Alansaari khaadimi rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, anna rasul lah sal alay wasalam dakhala Maka, rasuulku Makuu soo galay caama alfatxi, ay fatxu Maka, sanadkii Maka la furtay, sanadkii Maka la furtay, caamu alfatxi waa sanadii sideedaade ayuu soo galay nabigu Mako. Wa calaa ra'sihi, madaxiisa waxaa saaraa oo u xirnaa almiqfaru, haad maasha la yidhaha koofiyadda ee birta ka samaysan ee nimanka mootada iyo ee dhugdhugleydda madaxa u gashtaan, oo haddee mootadu la gadoomtana yacnii aan madaxooda dhibaata ay soo gaarayni ee birta, taasaa miqfar la yidhaha, koofiyad bireed. Wa calaa ra'sihina, nabigu markuu Maka soo galahayay, miqfar, koofiyad oo bir ah ayaa madaxa ugu jirtay. Falamaa nasaca, markuu iska siibay koofiyaddii madaxa ka qaaday, jaa'a waxaa u yimid nabiga rajulun, nin baa u yimid, asagoo markaa koofiyaddii uu madaxa ka saaray. Nabigu waxaa u yimid rajulun, nin oo asxaabta ka mid a. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: ibnu Xandala mutacalliqun biastaari alkacba, wuxuu ku dheggan yahay Kacbada tiirarkeeda, bilariskeeda, tiirarkeeda, cumuuddeeda, tiirarka Kacbada ayuu haystaa oo Kacbadii uu magan geli hayaa. Ninka la yidhaah Xandala, ibnu Xandala, ina Xandala ama Khandala, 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 Xandala maa Khandala. Idinka muxuu idin qoray, xa mise kha? Kha oo maa ibnu Khandala, Khandala, Khandalin, weliba laamka u dambeeya oo la kasiro, ibnu Khandalin, ina Khandal, haa, ina Khandal wuxuu ku dheggan yahay Kacbada tiirkeeda, tiirarkeeda tiir ka mida ayuu haystaa. Dakhala, wuu soo galay nabigu Makata, Maka, caamal fatxi, sanadkii Maka la xoreeyey oo kufaarta laga xoreeyey iyo shirkiga laga dahiray. Wa calaa ra'si, nabiga madaxiisana waxaa saaraa oo uu madaxa u gashana almiqfaru, koofiyad bireed. Miqfar waa koofiyad oo bir ka samaysan. Falamaa nasacahu, markuu siibay koofiyaddaas, jaa'a waxaa u yimid rasuulka rajulun, nin. Faqaala, wuxuu yidhi: ibnu Khamdalin, ina Khamdal, mutacalliqun, wuxuu ku dheggan yahay biastaari ilkacba, Kacbada tiirkeeda, tiir tiirarka Kacbada ka mid ah buu ku dheggan yahay. Oo wuxuu leeyahay tiirka Kacbadiiba haddaad magan gashay ma lagu taabanayo. Faqaala nabigu wuxuu leey: uqtuluuhu, dila, ha la dilo, ha la dilo, waa la dilahayaa, ma la badbaadinaya, ha la dilo, tuug khaa'ina weeyaan oo munaafiq oo murtad ah, ha la dilo. Ila nabigu wuxuu yidhi: man badala diinuhu faqtuluuhu. Qofkii awal muslim ahaa oo islaam ahaa oo diinta ka baxay oo ridoobo oo diin aan diin muslim ahayn galo, intuu diintiisii ka baxa muslimka ridoobo, jaza kale ma laha, waa in la dilaa. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin toobaa la weydiinaya, hadduu tooba keeno islaamnimada ku soo laabto mar labaad waa la dhaafayaa. Qaarna waxay leeyihiin ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican ilaa an yushraka bihi. Mushrikba haddii uu noqday ee abaalkiisa jazihiisu waa dil, In madaxa laga gooyo wey. Waa mushrik ile uu ridoobay oo diinta islaamka uu ka baxay, oowalna muslim uu ahaa. Waa in la dilaa. Tuugtuugme iyo baryo kali iyo wax kali iyo mala. Jasihiisu waa abaalmarkiisu waa in la dilaa. Markii hore uu muslimay ninkan, haddana uu ridoobay, qof muslim ana uu dilay, haddana maanta uu gaaloobay, uu ridoobay, diintii islaamka uu ka baxay. Asagoo noocaas yuu wuxuu yidhi maanta markii Maka la qabsaday oo gaaladii laga adkaaday, mushrikiintii, ayuu wuxuu yidhi nabigu markii hore uu yimad nood bixiyey oo dhar bixiyey oo yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo haddii la arka yaa la cafinin, ha la laayo. Dadkaasuu ku jiray. Dadkaa markii horeba oo dhar la bixiyey in la laayo, xataa haddii gaaladu isdhiibaan oo iswada dhiibaan, ayaga inaanan la cafinin kuwan asagaa ka mid ahaa. Marka wuxuuna waxaa naf ka raadisaa maanta bal Kacbada gal oo tiirkeeda isku dheji. War ninkii Kacbadii uu galay oo Kacbadii uu magan galay oo isku dhejiyey oo heestaa eh, aan iska dhaafna ha la yidhaa wey. Kacbadu ha ku badbaadiso, Kacbada maanta ha ku badbaadiso dhiiggaaga inaanan lagu dilin oo lagu taabanin. Saasuu Kacbada tiirarkeeda u qabsaday oo isugu nabay. Dila weyna nabigu, Kacba ma badbaadinayso munaafiqaas murtadka. Ha la dila wey, madaxa ha laga jiro, ha la dilo, madaxa laga gooyo. Bimuqamadin baa mutacallaqu wuxuu ku dhegan yahay oo qabsaday, isku duuduubay biastaari Kacba, Kacbada tiirkeeda, tiirarkeeda tiir ka mid. Faqaala nabigu wuxuu uhi: uqtuluuhu, ha badbaadinaya, dila. Qofku amaa xaaji ahaada amaa xaaji yuuna ahaanin, amaa xaja soo xarmad amaa cumro amaa midna yuu soo xarman oo qof iska xalaala ha ahaado, wixii mu'di ah oo shantii hadday aan soo tirnay iyo kan iyo bani aadam ahaya iyo xayawaan kale ahayaaba waa la dilayaa. Kow baa laga siinaya, waa la dilaya, waa la dilaya. Maa laa yuukhadu min alxadiid kownu nabiy sal allahu alayh wasalam dakhala Maka hayra muxrim. Asagoona waxba soo xarmanin oo aan muxrim ahayn ayuu nabigu Maka soo galay. Adoona cumro xarmanin ama xaj xarmanin, Maka waad aadi kartaa, waad geli kartaa xaramka, yacni waa bannaanye. Nabigu ilaa dagaalkuu meesha u soo galay mooyaane xaajina ma aheen, muxrimna ma aheen, cumrana ma soo xarmanin oo ma soo niyeysanin, xajna ma soo xarmanin, ee dagaal u soo galay Mako gaalada inuu ka xoreeyo. Kownu nabiy sala allahu calayh wasalam dakhala Maka hayra muxrimin id dakhala wa calaa ra'sihi almighfar. Markuu soo galayna madaxiisa koofiyad bireed baa saaray, wa calayhi eedana camaamatu sawdaa. Koofiyadda mooyaane waxaa haddana madaxa u saaraa cimaamad madow, cimaamatu sawdaa, cimaamad madow ayaa madaxa u saaraa, cimaamad madow u xirnaa. Kamaa fii saxiixi Muslim, sidii ku soo aroortay Saxiixu Muslim kitaabkiisa uu qoray inuu cimaamad madow halkaana waa lagu sheegay. Fayajuusu waxaa bannaa dukhuuluhaa, dukhuulu Maka, fii mili hadi alxaali bilaa ixraam, adoo xaaladan ku sugan oo waxba xarmaneen inaad soo geli karto. Riisanka iyo cilladda iyo sababta ku jirta cimaamadda madow waxaa la yidhaha kalarada ama ha caddaado ama kalar kasta waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, uu fasaqmo, laakiin kalarka balaagga ee madow sidiisuu ku dhammaanaya, isma bedelayaa layidhi. Waa kalarka ugu quwaalati fiican oo aan isbedelayna, aan fasaqmaynin, saasay leeyihiin. Marka diinta islaamka marba haddii Maka la qabsadoo la xoreeyey, dib dambo inayna gaalo dambe ayna qabsanaynin oo ayna ka talinaynin oo shirki iyo jaahilnimo iyo fisqi iyo xumaan aynan ku samaynaynin ayay cimaamaddaa madow caddaynaysaa. Mar dambe inuuna wax isbeddela Maka ku dhacaynin mar hadduu islaamku uu gacanta ku dhigay. Saasaa le, allahu aclam. Itnain, taqdiimu aljihaadi cala annusuk. Jihaadka iyo xajka yaa fadli badan, yaa in la horraysiiya? Xaj ee jihaadka. Nabigu asigoona weli xajinin oo xajkii lagu leeyo aanan xajinin ayuu jihaadkii ka hormariyey. Markii jihaadkii iyo xajkii, jihaadkaa fadli badan. Marka hore waa in jihaadka la hormariyaa, ka bacdi la xajiyaa. Nabigu jihaadkii u horraysiiyo, xajkii u dambaysiiyey.
Lianna masaalixa alawal acamu wa anfacu. Maxaa yeele markii xornimo iyo wixii la helo ayaa xaj iyo wixii iyo maaragtay diin iyo dacwadeeda iyo wixigeeda loo soo laabanayaa. Marka hore waa inaa xaradii iyo sbeeskii dacwadaa iyo diintaa lagu faafin lahaa oo lagu fidin lahaa waa in la helaa. Marka xajka iyo jihaadka, jihaadkaa fadli badan oo laga hormarinaya. Aalis, kownu Makata waa leedahay futixat cunwa, Maka xoog baa lagu qabsaday. Saddexda madhabood, Maalik iyo Axmed ibni Xambal iyo Abu Xaniifa, saa isku qabaan. Madhabta Shaaficiyada keliya waxay leedahay waa waan iyo wadahadal baa Maka lagu xoreeyey oo muslimiintu ku qabsadeen. May, xoog baa lagu qabsaday, xoog baa lagu qabsaday. Cunwi waa powerful baa, xoog baa lagu qabsaday. Kownu Makata waa leedahay futixat cunwa ee bilquwa, xoog baa lagu qabsaday, kamaa huwa madhabu ala'immatu halaaa, saddexda madhabood sidaa isku waafaqeen. Laa sulxa kamaa huwa madhabu Shaafici. Madhabta Shaafici siday qabto wada hadal iyo heshiis baa lagu dhammeeyo Maka lagu xoreeye ma aha eh. Shaafici saasuu qabaa madhabtiisu eh, taas ma jirto, xoog baa lagu xoreeyey. Jawaasu ficli alasbaabi almubaaxati baa lee alwaaqiciya, ficilka asbaabta bannaan samaynteeda waa. Wa anna dalika baa lee laa yunaafi altawakulu cala Allahi tacaala. Ilaahay in la tala saartana meesha kama baxsan, adoo xooggaaga iyo xeelad isticmaalaya oo asbaabtii la imaanaya. Fiihi baa leedahay irsaaqadii iyo waxaanan cunaynaba Ilaahay adoo tala saaran baad haddana xamaal tegaysaa oo shaqo tegaysaa. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila, adiga oo leh xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ee ma lagu odhanayo maan Ilaahay iska caabud oo Ilaahay iska barid oo meel iska fadhiisad oo Ilaahay tala saaratid, Ilaahay asagaa ku irsaaqay, waa isu dhibaysaa oo aad u shaqo tagi oo maad meel fadhiisatid. Maya, wax meesh ku jira ma adoo Ilaahay tala saaray haddana waa inaad sababtii asbaabtii la imaadtaa. Haa, maxaa yeele taaba Ilaahay baa kuu fududeenhayo. Ilaahay aan shaqaysanina waxaa qabanina ma odhan. Fiihi jawaazu iqaamati alxuduudi baa lee fi lxaram. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xaramka dhexdeeda xuduud in lagu oofinayo qisaas, walow bilqatli, dilba Allah ka yeelay qof la dilay. Lianna qatla Ibnu Xandal, Ibnu Xandal dilkiisu, Ibnu Xandal diliddiisu kaana wuxuu ahaa bacda intihaa'i alqitaali, dagaalkii Maka markuu dhammaaday ka bacdi ayuu dilkiisu imaaday. Alladii ubiixa baa lee fii saacati dukhuuli. Markii waa xadiidka maalinta uu soo marayna, markii Maka la soo galay uu keliya uu Nabiga saacaddan ii baneeyey ka bacdi. Marka dagaal xadiidka wuxuu noqonayaa yacni caam wey, kanaa khasisaya wey. Kii hore marka macnihiisa xukunkiisu caam uu ahaa, kanaa special oo khasisaya xukunkaa kaas. Labada xadiisna waa saxiix, kanaa khasisaya. Marka ee dagaalkii caamka ah, xadiidka hore wuxuu anfinayaa dagaalkii caamka ah oo gaali iyo muslim loo dagaalamahayaa meesha ka baxay. Imaa wixii noocan oo kale ah oo munaafiqa maa murtad ama ku sinaysta meesha oo nikaax xalaala soo maray waa lagu dhex dilahayaa, ama qof dili waa la dilayaa asagana, amaa ridoobay oo diinta islaamka ka baxay kan oo kale, kan diinta islaamkan uu ka baxay qof islaamana uu dilay. Intaasoo waxbaa ku soo arooray xukun yaa ku waajib in lagu oofiyo. Alxadiidu athaamin cashara bacda mi'atayn can Cabdillaahi bni Cumar radi allaahu canhuma ana rasul sal alay wasalam dakhala, nabigu uu soo galay Maka, Maka Almukaramuu soo galay, min kadaa, mountainka la yidhaha, buurta la yidhaha, karinka la yidhaha, buurta la yidhaha kada xaggeeda, min haniyati alculya, fankorta fanaxda kore, inay laba buuroo dhexdoodee Maka ku taal meel goda, buurta xagga sare ka jirto meeshay ka kala daacsan tahay oy fanaxda ka leedaho ka kala daacsan tahay, meesha ayada ah ayuu ka soo galay Maka markuu weerarka ku soo qaaday oo soo galayay. Taa waxay tusaysaa yacni diinta islaamka wax kasta inay ayadu ka sarrayso. Diinta islaamka diin ka sarraysa, ka qaalisan, ka asalsan, ka saxsan, ka sugan ma jirto. Ina addiina cinda Allahi alislaam.
Anna Rasul sal alay wasalam dakhala, wuu soo galay Maka, min kada, xagga saruu ka soo galay, min athaniyati alculyaa, buurtii kore fanaxdeeda karinkeedu ka soo galay, allatii taasoo haniyadaasoo bilbadxaa, togka Badxa la yidhaah ku soo hoobanaysay. Markii ayada laga soo dagaandego, laga soo hoobto karinkaas, waxaa loo soo dhaadhacayaa bacaadkii ama meeshii leggii Badxa. Waa leg magaciisa, name of lake weeyaan. Allatii haniyada oo ku gaarsiinaysa bilbadxaa, toggaas. Wa kharaja, uuna ka baxay. Wuxuu uga baxay markuu galbanhayay amaa suu u socday Maka wuxuu uga baxay, amaa markuu Madiine u laabanayay oo Maka la xoreeyey, waddadii uu markii hore ka soo galay muuna ku laabanine. Min athaniyati suflaa, karinkii hoose, buurta dhanka kale ka jirta, meesha ay ayna ay ku kala qantaalan tahay ee ku kala jaban tahay oo ay fanaxda ku leedahay, halkaasuu ka dareeroo ka baxay. Wa kharaja, uu baxay markuu galbanaya, min athaniyati, fonkortii, fanaxdii asuflaa ee xagga hoose Maka ka xigtay ka jirta, taasuu ka baxay, taasuu ka baxay. Thaniyat alculyaa waxaa weeye allatii ta'tii bayna maqaabir Maka, liannahu ashalu lidukhuuli, taasaa u fudud idaa ataa min almadiina. Madiina markii laga yimaado, meesha reer Makaan ee qubuuraha qofka dadka ka dhintay ay ku aastaan, waddadii ku aadayeed oo soo maraysa oo labada buurood ku kala jabahayeen, taasaa soo galitaanka Madiine qofkii ka yimaado u fudud. Halkaasuu ka soo degaandegaya markii Maka uu soo galay. Haa, waa saas weeye, halkaasuu ayuu ka soo degaya, halkaasuu ka soo degaya. Alxadiisu taasic cashara bacda mi'atayn can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab ibnu amiir almu'miniin qaal: dakhala rasul lah sal allahu alayh wasalam albeyt, Kacbaduu galay, Kacbada nabigu, wa Usaamatuna uu galay, Usaama ibnu Zayd, iyo wa Bilaal ibnu Rabaax, iyo wa Cuthmaan ibnu Talxa, saddexdooda iyo nabiga afartoodaa galay. Waa markii maalintii Maka la furtay. Fa aqlaquu, Kacbada albaabkeedii bay isku soo xireen, calayhim albaab, albaabkii bay soo laabteen, hoos ka khataarteen. Inay guriga maxaa marka habeenka qolkaaga gashay amaa bannaanka markaad ka soo geli, waa inaad godaha khataar ka gelisaa, ka loo galaysaa. Fa aqlaquu, way isku soo xireen, calayhim, nabigi iyo Bilaal iyo Usaama ibnu Zayd iyo Cuthmaan ibnu Talxa. Bilaal iyo Usaamana waa laba khaadim oo nabiga khudamadiisa ka mid ah. Cuthmaan ibnu Talxana Kacbada furaheeduu hayay oo Kacbaduu u furayay, uuna la galay. Fa aqlaquu, way isku soo xireen, calayhim albaaba, albaabki markay Kacbada galeen. Falamaa fataxuu, markay fureen albaaba, albaabki, kuntu waxaan ahaa wuri Cabdullaahi bni Cumar awala man walaji, awala man walaji. Yaa garanaya walaji macnaheed? Ya sax wa dakhala wa dhowr jeeraanu soo maray. Walaji bimacnaa dakhala weeye, in oo kale uu galay wa miyaa la macno tahay dakhala. Yacni waa xarfaha la dhihi kara xoogaa, yacni waa xarfaha adag ama qariibka oo xarafka maxaa laga wada. Carabigu waxaa weeye waa rich language weeye, waa qani weeye. Dakhala iyo walaji iyo kulli, qadima iyo isku wada macno weeye. Qadima uu soo galay, dakhala uu soo galay, walaja uu soo galay. Kuntu waxaan ahay awala man walaj, qof Kacbada soo gala qofkii ugu horreeyey intii bannaanka taagneed afartoodii markii hore ku jirta mooyaan. Markii albaabka saa loo furay, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi horaan ka galay. Falaqiitu, waxaa la kulmay Bilaal. Fasa'altu, waxaa weydiiyey Bilaal: hal sallaa fiihi rasuul lah sal allahu alayh wasalam, nabigu ma ku tukaday Kacbada dhexdeeda intaad hadda ku jirteen oo aad Kacbada hoos ka xidhateen? Nabigu ma tukanin Kacbada, ma ku dhex tukaday?
Qaala Bilaal wuxuu yidhi: nacam, bayna alcamuudayni alyamaaniyeyn, labada tiir ee dhinaca midigta jira ama dhinaca Yamanta, kan Xajaru Aswadku ku jira iyo midka ku xigo, labadaa tiir oo right side-ka ah, dhinaca midigta ah dhexdooduu ku tukaday. Labadaa tiir dhexdooda yuu istaagay, meeshaasuu ku sunnaystoo ku tukaday. Falaqiitu waxaa la kulmuu yidhi Bilaal baa la kulmuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar Kacbada markaa soo galay. Fasa'altu waan su'aalay hu oo Bilaal: hal sallaa, ma tukaday rasuulku, fiihi, Kacbada dhexdeeda, rasuul sal alay wasalam? Qaala Bilaal wuxuu yidhi: nacam, yes, sallaa, wuu tukaday, bayna alcamuudayni, labada tiir dhexdooda, alyamaaniyeyni, oo dhanka midigta. Kacbada markaa lix tiir baa lahayd, saddex gadaale iyo labo midigta iyo hal bidixda. Lixdaasay ahaay, saddex gadaal iyo laba midigta iyo hal bidix. Marka labada midigta ee yamaaniyeenka ee gacanta midigta ah, labadaa tiir dhexdoodu istaagoo ku tukaday Cabdullahi bni Cumar. Marka wuxuu raba, maxaa yeele muxuu su'aalaya wax kasta oo nabigu dhaqaaqiisa, fadhigiisa, meeshuu istaago, wuxuu sameeyey oo dhan inuu ku daydoo sameeyuu rabaa, uu practice gareeyo. Taasuu u su'aalahaya. Wuxuu rabaa inuu ogaado nabigu intuu Kacbada ku jira wuxuu qabanhayey. Hadduu yidhi ma tukaniya, halkaasuu fadhiistay, meesha inuu fadhiistuu rabaa oo maalin kale uu yidhaa meesha waxaan u fadhiistay ma garanaya, ma garanaysaan? Maalintii Maka la qabsaday oo nabigu Kacbada soo galay ayuu meesha fadhiistay, taasaan u fadhiisanayaa. Meesha waxaan ugu tukanayaa labada tiir dhexdooda. Maalintii Maka la qabsaday oo nabigu Maka xoreeyey ayuu labada tiir oo yamaaniyeenka dhexdooda ayuu salaad ku tukaday. Taasuu rabaa inuu dhaqangeliyo oo practice gareeyo wuxuu Bilaal u su'aalahayo. Sideenanoo kale maa waxay intii laguu sheegay aad practice garaynayno aad horey uga dhaqaaqa, intaad iska laalaabto meeshaa iska dhigaysa. Wixii waa in la practice gareeyaa oo lagu dhaqmaa wax alla wuxuu nabigu uu suubiyey. Maa laa yuukhadu min alxadiid: istixbaabu dukhuuli Maka, Maka in lasoo galo sunnanimadeeda, almushrafata ee sharafta badan, iyo wasalaat fiiha, dhexdeeda in lagu tukado Kacbada, iyo waducaa'i waa lee fii nawaaxiya, Kacbada geesyada dhinacyaheeda, afarteeda gees in lagu ducaysto. Wadakara Ibnulqayim, Ibnu Taymiya wuxuu sheegay anna dukhuulahaa laysa fardan walaa sunnatan walaakinaha xasanu. Kacbada gudaheeda la galo waajibna ma aha, sunnana ma aha, laakiin way wanaagsan tahay ayuu leeyahy. Itneen, anna dukhuula waa leeda laysa min manaasik alxaj, xajka acmaashiisa ka mid maaha Kacbada in la galo. Kacbada gudaheeda in la galo acmaasha xajka kama tirsano, ka mid ma aha. Wa inamaa hiya fadiilatu weeye fii daatiha, sideeda u fadli badanta mooye. Walidaa fa ina nabi sal alay wasalam lam yadkhulha fii xajati. Markii dambe uu soo xajiyey, maalinta xajba uma imaane dagaalkuu meesha ku soo galay markuu soo xajiyey ma uuna gelin Kacbada, ma gelin. Kacbada lagu sheegaya waxaa weeyaan waa adiga masaajid anan dhex fadhina haafkiisa oo kale wey. Waa meesha marada madow ee saaran oo lagu daday oo markii hadda la tawaafiyo dadku ku wareegaysanayaan, intaasaa kacbada leh ee ma'a masaajidka weyn lagama wado. Waa meel oo adiga ee haa waa shariifka, waa rukni, waa halkaa ilaa tiirkan iyo derbigan iyo u dhexaysa. Intaas weeyaan Kacbada laguu sheegayo. Ee meeshaas ayaa meel la gala leh mooyaane. Marka masaajidka ayada kusii dhextaan, masaajidka uu ku wareegeysay, masaajidka weyn ee xaramka, waa la fahmay soo maaha? Marka meeshaa ayada ah oo Xajaru Aswad kuna ku jiro in la galo waaba la isku dili hadda maanta, waaba isku haddii la yidhaha qof baa galihaya, dadkoo dhan waa wada galaynaa, waaba isku laanaya. Sidaa daraaddeed maba la geli kara hadda marna, maba la tijaabinayo, ma la tijaabinayo. Marka nabigu markii dambe uu soo xajiyey ma uuna gelin. Maanta firaaqay ahayd oo inay gaala haysatee, muslimiintuna way ku yaraayeen oo intii dagaalka u timi mooy muslimiin kale ma deganeen, ciidamadii nabiga la socday mooyaan. Saasuu ku galay, laakiinse may markii dambe. Marka waajibna maa, sunna maa, laakiin way wanaagsan. Saasuu leeyahy Ibnu Taymiya, waa sax wey. Kacbada markii lagu dhex tukanayana ama xaramkaba intaa yarbaa Kii xagga jira dhaantoonka intuu u soo jeesanaya, kii xaggaa iyo mafisboori jira intuu u soo jeesanaya, kii xaggaa iyo noloswiin iyo haddana ogsigaa jira intuu u soo jeesanaya, kii xaggaa masaajidka horteeda oo baarkinkaa iyo xaggaa weer hooskaa jira intuu u soo jeesanaya. Ha maashaan baa uu lagu soo wada jeesanaya. Dhaxday ku jirtaa adduunyadana waa uu noocaas. Ya imaamka dadka tujinaya meesha rabo istaagaya, dhawaaqiisa unbaa lala soconaya, Allahu akbar qoladiisa ma jir dhawaaq lagu dawaasafanaya. Kacbadaaba saa loogu wareegaysan oo waa laga dhigay, saasaa sirkada looga dhigay oo dhaxday ku jirta, saasubaa meel kastaa looga soo jeesanaya. Marka afarta bayna garjo haa yaa lagu soo wada jeesanaya. Waa miiskan oo sidan u yaal oo kacbadii oo kale, kii inta xagga taagan inta u soo jeesan, idinkuna intaad u soo jeesan, dhinacayga wixii jira inta u jeesan, kii dhinaca jirana inta run u soo jeesanaya. Ya maya maya, see u gadaya, see u gadaya, waaba tan la diiday. Bannaanku buu taagay asagu, bannaanku buu taagay. Hadduu rabo intuu ka soo jeedaa, hadduu rabo intuu ka soo jeeda intuu soo jeeda, hadduu rabo xaq uu ka soo jeeda intuu soo jeeda, ama intuu dadka qaarna gadaashiisay taagan yihiin, qaarna hortiisa oo way ku imaamkii way ku soo jeedaan, qaarna xaqay ka soo jeedaan midigtiisa, qaarna bidixdiisa, asagiiba ma dhaxda la geli. Waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu, ee shatra alkacba oo shatra almasjid alxaraam. Meel alla meeshaad adduunyada ka joogtaan meeshaasuu u soo jeesta markaad tukanaysaan. Xaytumaa kuntum in the world, meel alla meesha aad joogtaan. Hadda waa Omaan, hadda waa uu sidii kii east jira ayadu u soo jeesa, kii west jira xaggeedu u jeesa, kii north jira xaggeedu u jeesa, kii south jira xaggeedu u jeesa. Waa uu sidii haddan, waa uu sidii. Markaan Soomaaliya joogno northaan u jeesanayno, haddana intee u jeesanaa? North east. Weliba east baa loo jeesanayaa. Dadaa south u jeesanaya markay hadda tukanayaan oo adduunyada kala joogo, dadaa west u soo jeesanaya. Waa saas, xaqii ayadu ay kaa jirto baa loo jeesan. Waxaytumaa kuntum, meel alle meeshaad joogtaan oo aad ku nooshihiin, fawalluu u soo jeediya wujuuhakum wajiyaalkiina shadruhu ee jihati jihadiisa. Maa ruwiya can ibni Cumar ana nabi sal alay wasalam nahaa uu nahiyey an yusallaa in la tukada fii sabci mawaadic, toddoba meelood, toddoba meelood baan lagu tukan karin dhulka. Almasbala, meesha taraashka lagu daadiya, qashuqubka, masbalada ma bannaana in lagu tukado. Waalmajsara, meesha ku jirka ee kawaanka xoolaha lagu qalo ee qashinka iyo dhiigga iyo wasaqdiya lagu daadiyo, masjid. Waalmaqbara, qubuuraha dhexdooda, qabriga dhexdiisa, qubuurihi dhexdooda in lagu tukado. Ka saddexaad, ka afraad, waqaaricatu ariiq, waddadaa baabuurtu marahayaan dhexdeeda, bartamaheeda in lagu tukado. Maxaa loogu tukanaynin? Dadkii mari lahaa baad xiraysaa, ama naftaadii baad riski gelinaysaa, ama meesha maad gacantii dad oo wasaq badan ee waa lagu istaagi oo waa gudaafad wey. Waxyaalahaasaa kooskaree waddada dhexdeeda in lagu tukado, jidka dhexdiisa salaad ku tukado. Qaarica ariiq. Walxamaam, bathroomka, masquush, xamaam, ama ka fadhiga aad ama ka lagu dhex qabaysta ha ah, baaf oo showerka midkay doonta ahaad, in lagu dhexdeeda lagu tukado maya, waa tashana. Waa macaatil alibil, geela xaladiisana, ama asagoo xalada ku jiro, maxaa yeele uu kugu istaagaya, ama maya digadiisa iyo xaalkiisa iyo waxyaalaha shaydaan iyo balaayaa ku galbado oo isticmaalaya. Marka shaydaanka laga yaabaa inuu meesha dhex dhigay xalada geela guryo uga dhisan yihiin, Allah aclam. Laakiin ma aha kaadidiisa iyo xaarkiisa najaasaa lagama wado. Wa fooqa alkacba, maxalushaadka u qoray wa fooqa dahri baytillaah. Kacbada waxaa la yahay lagu soo jeesta, gudaheedana waa lagu tukan karaa, laakiinse roofka intaad fuushay korkeeda ma ku tukan karta.
Ruufkeeda kor intaad kortid meeshaas salaad kuma tukan karta. Waa inaad dhinacyaha ka istaagtaa ama dhex gashaa. Baabu dawaafi wa aadaabi, dawaaf iyo asluubda edebta loogu talagalay, labadaasuu ka hadlahaya alxadiis. Marka meesha nabigu uu yidhi jucila lii alardu masjida wa tahuuran uu yidhi, toddobadaa meelood ma ku jiraan. Marka yaa laga soo reebay? Yacni jucilad waa la yeelay lii aniga alardu ardadii masjidan, masaajid, meel alla meeshay salaad igu qaban inaan ku tukado, wa tahuuran, biyo haddaa waayo carradeeda, derbigeeda, cooskeeda, dhagaxeeda inaan ku weysaysto oo aan ku tagamumo, aan ku dahaaro qaato yaa la iigu sameeyey.